Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Kusoo dhawaada daawadayaal xogihii kala duwanaa ee geeska iyo weliba sidoo kale guud ahaan geyga Soomaalida. Waxaan daawadayaal dul istaagi doonaa khilaafkan haatan cusub ee u dhexeeya Somaliland iyo dowladda dalkaasi Jabuuti, kaasi oo maraya halkii ugu xumayd kadib markii hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu warbaahinta kala hadlay meel fagaaro ah oo ku taala magaalada Hargeysa, oo uu ku eedeeyey dowladda Jabuuti inay si la yaab leh usoo hubanayso kooxa jabhada ah oo iyagu ka dagaalami raba gobolkaasi Awdal ee xadka lale dalkaasi Jabuuti. Hadalka madaxweyne Biixi ayaa inta badan waxa uu ugub ku noqday dhammaan dadyoga reer Somaliland, kuwaasi oo ku sifeeyey inaan haba yaraatee hadalkaasi looga fadhiyin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu sidaa fudud u wareero saaxiibkiisii ama sidoo kale xayndaabkiisi siyaasadeed ay isku daabnaayeen waqtiyo badan, waa hogaamiye Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geeleha Jabuuti xukuumaha ayaa waxa uu inta badan dadku sheegaan inaanu haba yaraatee marnaba ogolayn dowladnimada Somaliland iyo sidoo kale inay Somaliland noqoto dowlad hana qaata oo dhisanta oo iyadu la mid noqota Jabuuti iyo Etoobiya iyo Eritrea iyo weliba sidoo kale Soomaaliya. Dadka inta badan waxay falanqeeyaan in xukuumadda Ismaaciil Cumar Geele ee fadhigeedu yahay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti inta badan ay aada u xagaldaaciso nidaamka ictiraaf raadinta Somaliland. Daawadayaal, waynu falanqeynaynaa maxay tahay sababtan xilliga kusoo beegtay in ay labadan mas-uul iska weeraraan baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta, iyagoo ay jiraan siyaabo kala duwan oo loo xallin karo khilaafka dowladahaas oo kala dhex gala. Hogaamiye Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa aad daawadayaal wada ogeedeen in sanadkii 2022kii meherkii ka dhacay magaalada Jabuuti ee loo bixiyey meherka qarniga ee ay saddexda madaxweyne ee Irir Soomaali kasoo qayb galeen inuu Muuse Biixi ku matalayay ninka bixinaya gabadha Ismaaciil Cumar Geele. Hase ahaatee siyaasaddu ma fadhiisato meel, maalinaba waa gelin iyo cayn. Haatan waxay maraysaa in baraha bulshada la iska weeraro. Dowladda Jabuuti safiirkeeda arrimaha dibadda ayaa warbaahinta soo hor fadhiistay, gaar ahaan barta X loo yaqaano, ayaa waxaa kusoo baahiyey qoraal uu kaga celinayo jawaab hadalkii kasoo baxay madaxweynaha dalkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu sheegay inaan haba yaraatee looga fadhiyin Muuse Biixi waxa uu ku hadlay, aanay muhiim tahay inay Jabuuti mar waliba aanay u dulqaadan doonin gaf dambe oo kaga yimaado Somaliland. Jabuutina looga bartay inta badan inay ka shaqayso nabadda iyo dhexdhexaadinta guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Mas-uuliyiin kala duwan oo golaha baarlamaanka ee Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ayaa hadlay oo sheegay in hogaamiye Muuse Biixi Cabdi markii uu ku fashilmay in uu marba shacabka Somaliland meel u jeedinayo kadib markii uu ku fashilmay guud ahaan siyaasadda Somaliland. Arrintaasi waa arrin la yaab leh. Daawadayaal, halkan ayaa waxaan idinku soo gudbinayaa xogahaasi meesha ku dambeeyaan. Waa tahay daawadayaal, aynu isla daawano hogaamiyaha mid ka mid ah mucaaradka Somaliland oo isagu ka jawaabaya xiisadan cusub ee u dhexaysa guud ahaan Somaliland iyo Ethiopia ee arrimahan cusub ee ismariwaaga siyaasadda. Waa Maxamuud Xaashi Cabdi oo sheegay in Jabuuti iyo Somaliland looga baahan yahay inay si miir qabta u wada hadlaan.
Jabuuti halgankeedii qayb bay ummaddani ka ahayd, iyaguna xornimadoodii qayb bay ka ahayd. Maalmahan waxaa soo baxay hadallo taagtaagan oo xukuumaddeennu ka soo yeedhay oo ku wajahan dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti deris baynu nahay, walaalaynu, iyo eedo iyo is-aflagaadayn ay ka soo baxaan dhinaceenna iyo dhinaca walaaladeenna. Dhinaceennana waxaan leenahay, cadho walaal waa la baryaabaa Soomaalidu tiraahdaa. Waar ha la joojiyo eedaha iyo aflagaadada. Dhinaceenna waxaan ku talinaynaa xukuumadda waa inay eedaha iyo aflagaadada joojisaa walaaladeen. Walaaladeenna waxaynu leenahay, walaalaynu nahay, nabadna waynu ku soo wada noolayn, wanaagna waynu ku soo wada noolayn, abaallo badan baynu isku lahayn. Jabuuti halgankeedii qayb bay ummaddani ka ahayd, iyaguna xornimadoodii qayb bay ka ahayd. Wanaag badan baynu kala mudannahay. Ismaaciil Cumar Geellena anigu oday baan ku aqaanaa, oday Soomaaliyeed. Maalmo badan baa Jabuuti Soomaaliya ku baxsantay. Waxaan leenahay Ismaaciilna, madaxweyne Ismaaciil iyo dowladdiisana waxaanu leenahay, shar idinka fili mayno. Somaliland dadkeeda iyo dadkeeda dhaqda, walaalnimaanu idinka doonaynaa. Waxaanu idinka doonaynaa odaynimo. Ismaaciil odaynimaanu ka rabnaa inaanu Qarankan iyo ummaddan hagardaamayn baanu ka doonaynaa. Horena ugamaanu baran, maantana ka filmayna. Isagana waxaanu leenahay, Seedi Ismaaciilow, hagardaamo kaa filimaynee. Waxa weeye dee haddii lagu tuhmay ama lagu dareemay, odaynimo muuji. Isagana intaasaan leenahay. Innaguna waxaynu leenahay, war dee haddaynu dhinac walba colaad iyo dab ka shidna, ila waa dhibaatee, dadka aan la kala hadhno. Dee dadka haddaynu cid walba collowno, walaaladeen Etoobiya waa inaynu wanaag walaalnimo kula noolaanaa, waana inaynu Jabuutina walaalnimo kula noolaanaa. Arrintaasi madashanaan uga faa'iidaysanaya. Soomaalina wanaagunbaa deeqa. Soomaali wanaag iyo nabad bay ku wada noolaan kartaa, ismuquunin iyo xoog. Jabuuti halgankeedii qayb bay ummaddani ka ahayd, iyaguna xornimadoodii qayb bay ka ahayd. Maalmahan waxaa soo baxay hadallo taagtaagan oo xukuumaddeennu ka soo yeedhay oo ku wajahan dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti deris baynu nahay, walaalaynu, iyo eedo iyo is-aflagaadayn ay ka soo baxaan dhinaceenna iyo dhinaca walaaladeenna. Dhinaceennana waxaan leenahay, cadho walaal waa la baryaabaa Soomaalidu tiraahdaa. Waar ha la joojiyo eedaha iyo aflagaadada. Dhinaceenna waxaan ku talinaynaa xukuumadda waa inay eedaha iyo aflagaadada joojisaa walaaladeen. Walaaladeenna waxaynu leenahay, walaalaynu nahay, nabadna waynu ku soo wada noolayn, wanaagna waynu ku soo wada noolayn, abaallo badan baynu isku lahayn. Jabuuti halgankeedii qayb bay ummaddani ka ahayd, iyaguna xornimadoodii qayb bay ka ahayd. Wanaag badan baynu kala mudannahay. Ismaaciil Cumar Geellena anigu oday baan ku aqaanaa, oday Soomaaliyeed. Maalmo badan baa Jabuuti Soomaaliya ku baxsantay. Waxaan leenahay Ismaaciilna, Madaxweyne Ismaaciil iyo dowladdiisana waxaannu leenahay, shar idinka fili mayno. Somaliland dadkeeda iyo dadkeeda dhaqda, walaalnimaannu idinka doonaynaa. Waxaannu idinka doonaynaa odaynimo. Ismaaciil odaynimaannu ka rabnaa, inaannu qarankan iyo ummaddan hagardaamayn baannu ka doonaynaa. Horena ugamaannu baran, maantana ka filmayna. Isagana waxaanu leenahay, Seedi Ismaaciilow, hagardaamo kaa filimaynee. Waxa weeye dee haddii lagu tuhmay ama lagu dareemay, odaynimo muuji. Isagana intaasaan leenahay. Innaguna waxaynu leenahay, war dee haddaynu dhinac walba colaad iyo dab ka shidna, ila waa dhibaatee, dadka aan la kala hadhno. Dee dadka haddaynu cid walba collowno, walaaladeen Etoobiya waa inaynu wanaag walaalnimo kula noolaanaa, waana inaynu Jabuutina walaalnimo kula noolaanaa. Arrintaasi madashanaan uga faa'iidaysanaya. Soomaalina wanaagunbaa deeqa. Soomaali wanaag iyo nabad bay ku wada noolaan kartaa, ismuquunin iyo xoog midna kuma noolaan.